Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ka kala diray gaadiidkii iyo howlwadeennadii ka shaqaynayay qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha qaranka Somaliland ee degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn ee gobolka Sanaaga, taasi oo maalinta beriya si rasmiya uga bilaabmaysa goobaha sanaadiiqdu taallo ee degmooyinkaasi. Kadib markii ay soo dhammaatay kala diridda gaadiidka iyo shaqaaluhu, waxaa xarunta maamulka gobolka Sanaag warbaahinta kula hadlay Komishineer Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar iyo badhasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo halkaasi fariin wadajira uga diray bulshada degmooyinkaasi.
Annagoo ah guddiga doorashooyinka qaranka, waxaanu maanta sameynay deploymentkii ama kala diristii goobihii codbixintu ka dhacaysay ee gobolka Sanaag, oo ahaa degmada Ceelafweyn iyo degmada Gar Adag, oo ay ka bilaabi doonto berri 6da subaxnimo. Shalay waxaanu diray afar goobood oo ahaa oo ku yaalay meelaha aadka u fogfog, oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin nabadgelyo ku gaadhay. Intii kalena badankeedii iminka goobahoodii way gaadheen, nabadgelyayna ku gaadheen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in hawsha berri inoo bilaabmi doonta khayr Ilaahay inoogu bilaabo, inoogu dhexaysiiyo, inooguna dambaysiiyo. Dadweynaha waxaan farayaa diiwaangelinta inay ka faa'iidaystaan. Goob walba codku waa yaallaa, wax weliba u dhan yihiin, inay ilaashadaan waqtiga, inay ilaashadaan nabadgelyada, inay dadka shaqaalaha ee cusub ee u yimi iyana ay la shaqeeyaan oo taageeraan dhammaantood. Waxaan u sheegayaa dadka isdiiwaangelinaya inay yihiin ugu horreyn dadkii gaadhay da'da isdiiwaangelinta 15 jir iyo wixii ka weyn, marka laga soo bilaabo 16kii 2016kii doorashadii diiwaangelintii u dambeysay ee dhacday. Waxaa kaloo xaq u leh dadkii aan isdiiwaangelin isdiiwaangelintii hore. Waxaa kaloo isdiiwaangelin karaa dadkii isdiiwaangelintii hore laba jeer isdiiwaangeliyey ee kaarkoodu ka gubtay. Mar labada ayay iminkan xaq u leeyihiin inay isdiiwaangeliyaan. Ha laga faa'iidaysto sharciga, ha la ilaaliyo kala dambeynta, ha la ilaaliyo nabadgelyadana, ha la ilaaliyo.
Aan gaadhsiinaynaa bulshada ee labada degmo ee Ceelafweyn iyo Gar Adag in berri insha Allahu ay ka bilaabmi doonto isdiiwaangelintii codbixiyayaasha mustaqbalka insha Allahu. Muddada diiwaangelintu socoto in la ilaaliyo nabadgelyada, la isu dulqaato mararka qaarkood. Qodobka labaadna waxa weeye in la isdiiwaangeliyo. Diiwaangelintani waxa weeyaan waa tii mustaqbalkaaga degmadaada aada codka ugu kordhin lahayd ee aada berrita xildhibaanadaada iyo maxaan ku dhaha ama deegaan ama maxaan ku dhaha heer baarlamaan aad ku dooran lahayd weeyaan. Marka qof walba oo maanta u baahan inuu isdiiwaangeliyo oo shuruudaha lasoo sheegay ku xidhan, kuma jiraan dadkii hore isku diiwaangeliyey, ha ogaadaan. Qofka marka hore isdiiwaangeliyey ee kaarhka diiwaangelinta saxdaa haystay, hadduu kaarhku ka lumay, kaarhasha lumay mar kale ayay insha Allahu yeelin doonaan oo loo bedeli doonaa. Iyo ninka kaarhkiisa bedelanaya ee halkuu marka hore ka codaynayey ka bedelaya ee rabo maanta inuu meel kale maxaan ku dhaha codbixintiisa u bedesho, commissionku isagaa dib inoogu soo sheegi doonaa. Commissionkana waxaan uga mahad celinaynaa runtii sa ay u tabaabulshaysteen, ay noogu soo wargeliyeen goob kasta maanta ay saaka subaxdiiba u jarmaadeen sanduuqyadii, iyaga oo maxaan ku dhahda ciidankii bilayskuna uu la socdo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.